Dowladda Eritrea 25,000 oo ciidan ay maanta tababar u xirtay. Horeyna waxaan ogeynay dee ciidamo 250,000 ka badan inay xuduudaha geysay. Maxay noqon kartaa in Eritrea hadda ciidamo tababarayso, diyaar garow culus ee ku jirto, hubkeedii ay keentay, dowladaha xiriirka ay leedahay saanad military ka soo qaadatay, Masar oo dabaabaadka iyo diyaaradaha sidaas ugu gurayso? Soo lama dhihi karo dee Eritrea markan Etoobiya ku kala baxaysa?
Horta Eritrea waxaa dabada ka wada ilaa iyo toddoba wadan oo Carbeed, ugu yaraan lix wadan baa dabada ka wada. Ma Qatar baa, ma wadankii la oran jiray Sacuudi Carabiya, ma Kuwait ba, ma Masar oo iyadu saanad military iyo dhaqaalaba la daba taaganba? Wadamadaas Carabta waxaa loo sheegay nimankan Red Sea-da badda ay marto oo Sacuudigu kow ka yahay, oo wadamada magaranaysa ugu awooda badan ee Red Sea-da markii la tilmaamay ay kow ka tahay, in Etoobiya hadday meeshaas soo gasho ay gebi ahaanba Red Sea-du ay khalkhal galayso. Hadday nimankaas soo gasho, waxaa soo galay nimankii kale indhaha mayuuxa alahaa ee ay xiriir kala lahaayeen ee uu dhawaan wasiirka arrimaha dibadda uu booqan jiray ayaa iyagana meesha soo galay.
Aad iyo aad.
Waa nimankii maraakiibtooda laga mamnuuc, waad garanaysaa. Haddaba maadaama arrimahaasoo idil jiraan, Sacuudigu wuxuu leeyahay Eritrea sabab ay aminkan ay usii taagnaato ama usii fiirisaa maba jirtaba.
Malaha. Waa inay ku kala baxdaa.
Waa in lagu kala baxaa. Abiy Axmedna waad ogeydo, wasiirkiisa gaashaandhigga waa kii, maxaan ku dhahay, beri dhowta tegi jiray, maxaan ku dhahay, dalka waa kii u tegi jiray. Waxaa lasla soo qaatay in macaa Soomaaliyana la cuno, Eritreana la cuno, Red Seadana la taga lasla soo qaatay. Tii Ilaahay meel bay taallaa, laakiin Etoobiyadu iyo ninkan Abiya ah wuxuu doonayaa boqorka aan dhicinaya Geeska Afrika inuu noqdo. Sababtuna waxa weeyaan waa wadamada Faransiiska ay qayb ka tahay, ee wadamada Yurub iyo Ingiriiska uu qaybta ka yahay ee beenta u sheegaya. Faransiiskuna wuxuu doonayaa baa layidhi Red Sea-da, maadaama hadda ka hor Baabulmandab iyo deegaanada intuu xakumi jiray uu ka qaadan jiray lacag fara badan oo dhaqaalo ahoo, maxaan ku dhaha, canshuur ka qaadan jiray, inuu lacagtii soo celiyo Etoobiya u qabatuu rabaa, qorshayaal ama percentage uu ka siiyo. Qorshayaal fara badan baa marka meesha isdaba yaalla. Marka arrinta meesha taalla, gooniyo, waxa weeye Eritrea ma baaqanayso. Maanta Abasinia oo mucaaraday haysataa, nimankii TPLF baa lacagaha lagu daldalahaya, Debretsion baa wuxuu fadhiyaa, maxaan ku dhahay, ma kala fadhiyay ciidamadiisii. Hadda maalintii shalay ciidanka ugu faraha badnaa oo laga keeno gobolada kale ayaa soo galay magaalada Makala. Deegaanka odil ee deegaanka Tigreega odil bay isku fidiyeen. Xaaladda marka la isweydiinaya waxa weeye, war Abiy Axmed isagoo gudihiisii halaaqahayo oo wax heshiisa uu leeyahay wadamada hadda dariska la ah, wadan uu heshiis leeyahay ninkan ma jirto. Eritrea heshiis lama ah, oo Suudaan heshiis lama aho. Waxay isku xaabeynayeen jabhadaha, qolana Faanay xaabeynaysay, qolana waxaa weeye SRS bay xaabeynaysay. Oo Jabuuti heshiis lama ah, oo Soomaaliya heshiis lama ah, oo wadan uu heshiis leeyahay Abiy Axmed ma jiro. Waa ninka sidii magaranaysa awr qooqan qabqabta ku haya wey. Marka Eritrea waxay leedahay ninkan waxaa badatay Boodboodkiisii baa batay.
Boodboodkiisa.
Marka ninkan sideedaba ma daynayno, sideedaba inaan ka takhalusno mooyaane ma daynayno.
Eritrea wacada ku martay inay ku kala baxayso.
Haa, marka Soomaaliyana waxaad moodaa barnaamijkaasi inay ku raaxaysanayso, ummadda Soomaaliyeed ku raaxaysanayaan kooxihii argagixisada ee magaranaysa ay ka dagaalamayay koonfurta ah ha ka dagaalameen ama Puntland ha ka dagaalameen, oo maanta ay dagaaladii ugu xoog badnaa iyo qeybihii ugu dambeeyey la marahayo ay ka jireen, iyo Somaliland oo isbeddel ka dhacay. Arrimo fara badan baa isku soo hagaagaya. Marka waxaad moodaa Etoobiya isbeddel weyn baa ka dhici doona, waana isbeddel loo baahan yahay, waa isbeddel ummadda Soomaaliyeed soo dhaweynayso. Eritreana waxaanu leenahay Etoobiya waa loo maari waaye, go ahead, horey u socaanu leenahay.
Fargod, waa mahadsan tahay. Ee deegaanka Shilaabo iyo aaga meesha tuulada Laascaanood inta udhexeyso dagaalaha ka socda, dagaaladaasi beela Soomaalida udhexeeya. Horena waa u sheegnay dhimashay dhaawac badan oo markaasi kontomeeye gaarayo, dhaawac dhimasho isugu jira ayaa halkaas ka dhacay. Welina beelihii dagaalkii waa u helan yihiin oo way dagaalamayaan. Maamulka Mustafa Cagjar maxaa la gudboon, walow dadka qaar ay dhahayeen ciidamo Liyu Boolisa lagu arkay oo qaab beel ahaan ugu dhex dhinta dagaalka? Arrintaasi maxay noqon kartaa?
Wallaahi barnaamijka horta ciidamada Liyu Boolisku waa ciidamo deegaan oo loogu talagalay guud ahaanba deegaanka ammaankiisu inay sugaan. Waa laga yaabaa deegaanada inay sugaan, laakiin inay beel kamida beelaha la safteen aad baa laga yaabaa inay arrintaasi si wax uga jiraan inay aad u yar tahay baa laga yaabaa. Laakiin afar beelood ba horta meesha ku dagaalamaysa. Beesha Mareexaan iyo Muuse Gumcadle dagaal baa ku dhex maray maalin dhaweyto, wada weydo dad baa ayaa ku kala dhintay. Waxayna ka kacday hogaankii nabadgelyada, maxaan ku dhaha, Laascaanood oo meeshaasi Lagu dilay ayay shaqaaqadu ka kacday.
oo lagu dilay.
Ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanada ku sugnaana way ka soo baxeen. Waxaa kaloo iyadana meesha jira beel ka mida, maxaan ku dhahay, beelaha Bahgari oo Maxaad Aadan ah iyo beel ka mida, maxaan ku dhahay, beelaha Habar Gidir ee halkaasi degto oo la yidhaahdo Ayaano la yidhaahdo oo Cayra ayaa meesha ku dagaalamay.
Runtii waa bil Ramadaan oo dee waanu ka xunnahay beelaha halkaas walaalaha ku dagaalamaya barnaamijka, laakiin waxaanu u tiirinayna oon leenahay qaabka wax loo maamulahayo iyo qaabka beelaha hadday wax dhex maraan loo heshiisiinayo ee ay dowlad deegaanka Soomaalida u heshiisiinayaanba ah qaab khaldan. Marka mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loogu baaqaya horta beelaha walaalaha inay kala dhex galaan si xaq oo cadaaladan ugu maamulaan, hadday dhul isku haystaan iyo haddii ay si kala jiraanba inay ma garanaysaa ay noqdaan qorshe quman oo dee dadku ay raalli ku wada yihiin inay u sameeyaan. Sidoo kalena in ciidamada Liyu Booliska iyo laamaha ammaanku ay ka howlgalaan sidii beelaha halkaa wada dega loo kala qaboojin lahaa.
Laakiin Fargodow, soo kumay fashilmin arrintii Dacawaaliya ku fashilmeen? Muddo dhowr bilood ay taagan tahay Mustafa Cagjar maamulkiisa ilaa hadda xal lagama gaarin, haddana beelihii waa kuwa dagaalamayo. Maxaa keenaya dhacdadan faraha badan iska soo daba dhacayso? Halkaas waxaa ku dagaalamay beelaha Ogaadeen iyo Isaaq, inta waxaa ku dagaalamay hadda Ogaadeen iyo Habargidir, Marixaan iyo Ogaadeen gooni u dagaalameen. Beelihii Soomaaliya dagaal ay ku jiraan. Maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida go-aanadii ay gaari lahaayeen iyo wixii ay kala jari lahayn aawe? Ma ilaa hadda go-aan maysan gaarin arrintii Dacawaaley oo dhammaanna mid kale soo gashay?
Wallaahi horta qoladan dowlad deegaanka Soomaalidu maamulku waxaad moodaa habacsanaan fara badan inay ku jirta ayaad moodaa. Meelaha ay wax ka ay tusaale ahaan ka khaldan yihiinna waxaa weeye beelaha Soomaaliyeed markay dagaalamaan ee dagaaladan soo celcelinahayo, waxaa khasaba wixii dhintay intii laisu tuuro, wixii dheeri ah qoladan kale magta in laga qaado. Waxaad moodaa qorshe ka jiri jiray dalka Soomaaliya oo ruuxii la dilo xoogow yaroo lacagahoo
Bac madow.
Bac madow lagu soo qaadahayo ayaad moodaa dowlad deegaanka Soomaalida in loo soo waariday. Tusaale ahaan markii hadda qabaa'ilka ay dhintay, qabaa'ilka ay dad iskugu dhintaan, wixii soo hadhay la raba in magta loo kala qaado, ruuxii magtiisi waxaaba laga soo qaadiba 4,000, $4,000 iyo weliba $300 baa, 4,300 oo dollar baa yaa loo keeni. Odayaashii iyo dadkii ninkii ka dhintay iyo qabiilkii 2,000 iyo dhowr boqol bay cuni. Ninkii walaalkii iyo hooyadii iyo heerkuu wiilku ka dhintayna waxaa loo keenay lacag $2,000 loo keeni. Lacagtii $2,000 ahayd markii la dhaho waa magta wiil walaalka ama wiilkiina ama odaygii la dhaho waa wiilkaagii, intuu siisto qori ama uu siisto xabado siisto ayuu markiiba gaado tegi. Laba kaloo ruux oo shacab oo Soomaaliyeed halkaa ku leeyahay yuu soo dili, yuu soo dili. Laakiin magtii 100-ka halaad ahayd ee lagu kala qanci jiray iyo gabadhii godob reebka ahayd iyo barnaamijkii noocaha maanta ma jiro. Waxaana sartaa qurminhaya maamulka dowlad deegaanka Soomaalida laftigiisaa qurminhayo qeybba ka ah waxanba. Marka aniga waxaan leeyahay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inay is adkeeyaan oo caqli saliima intay la yimaadaan beelaha Soomaaliyeed dagaalamaya ay magtii saxda ahayd sida shareecada Islaamku ay tilmaamayso sidii loogu kala qaadi jiray in loogu kala qaado, in ciddii dhulka iska lahayd intii taariikhdooda la raadiyo dhulalka isku haystaan in dhulkoodii la mariyo oo meeshaas ciidamana la geeyo, dadkuna ciddii xaq u lahayd qolo walbaba xaqooda la siiyo aan la dulmin.
Fargod, waa mahadsan tahay. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo Taliya Gafeydha hogaamiye waa laba nin oo isku reer ah. Haddii meesha dhibaato ay ka dhacdo oo matalan beelaha kale 30 iyo dhowr qabiila la sheegay inay degan yihiin, maxaa la yihahda, dowlad deegaanka Soomaalida. Soo marka hogaankii, maxaa la yihahdaa, ninkii taliyaha ciidanka iyo madaxweynihii oo isku reer ah, soo ma noqonayso inay beesha ayagu ay ka dhasheen mar walba ay u helinayaan sidii Dacawaaley wixii ka dhacay oo kale, hadda dagaalada ka jiro xuduudaha oo kaleeto, in beeshooda ay u heliyaan? Soo mar walba ma dhacayso, ilaan meesha ayaga hogaanka haystee mar walba?
Wallaahi horta taa ma dhacayso. Meesha waa lagu wada jiraa, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaaliya odil. Meesha lagu sheegaya lagu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida cid aan ku jirin
Laakiin madaxdan ka hadlaynaa, dadka ay wax ka go-aan.
Cid aan ku jirin oo wasiirka ahayn oo wasiir ku-xigeenka ahayn oo wixii ka ahayn kuma jirto. Laakiin madaxda ugu sarreysa lagu sheegaya hadda taliya Gafaydhe dhanka ciidamada Liyu Booliska unbuu ka yahay taliye ka yahay, hogaanka nabadgelyada oo ka sarreeya oo hoos uu hoos tago waa nin Dira wey.
Laakiin daraada laga dhigay ninka hore uma ahayn, Fargod.
Uma ahayn, laakiin hadda qorshaha hadda yaalla, qorshahan hadda waxa weeyaan hadda madaxweyne ku-xigeenka waa nin Ciisa wey, waa nin Dareed wey. Marka meeshii yani meel wax xadgudub ah oo qabiil kale ama Isaaq ha noqdo ama beelaha kale ha noqdo oo la dhihi aan ku xadgudubno, beeshana waa beesha Ogaadeen ama Ciise, horta meesha ma taalo. Meesha waa system baa yaalla, systemkeeba la wada fiirin, laamaha ammaankoodil baa isu wada imaanaya, wixii cadaalada la fiirin. Laakiin waa laga yaabaa odayaasha loo diraya meesha laleeyahay beelaha halkaa ku dagaalama dhexdhexaadiya iyo hogaanka suuragal ahaan ama la taliyaha amniga haddii loo diro, waa suuragal meeshaas inay ma garanaysaa ay wax farsamo xumo inay meesha ka imaato, waa suuragal. Laakiin aniga ismalihi maamulka ugu sarreeya ayaa markaa ma garanaysaa intuu isu wada raaco beel aan Ogaadeen ahayn ayaa la dulmin, anu ismalihi.
Taa ismalihi, laakiin waa laga yaabaa odayaashii meeshii loo diray iyo hogaamada hoose hoose ama gobolka Qoraxay oo kale ama gobolka Doolo oo kale, hogaamo hoosaa jira ama maamulkii hoose inay wax isdabamarin intay sameeyaan halkaa wax ka sameeyaan waa suuragal. Laakiin maamulka ugu sarreeyo aniga ismalihi, ama Dawacaley ha noqoto ama Shilaabo duleedkeed ha noqoto ama meel kale ha noqotee, waxaa laisku raaca barnaamij xaqdarra ah oo ah beeshaas Ogaadeen miyahay hala xasuuqo ama sida hala sameeyo hala sameeyo. Aniga ma aaminsani, waana filayaa inay, ma garanaysaa, intaas ay ka roon yihiin. Laakiin meeshay sarta ku qadhowsan tahay waxaa weeye guud ahaanba maamulka isku dhex daadsan oo aad moodaa waxyaabo fara badan oo tallaabooyin la rabay in la qaado inayna qaadayn, oo meesha markii la dhaho colaad baa kasoo jijiilay in marka horeba ciidan la geeyo, intii odayaasha lasu bixiyo, wixii wadahadal ee rasmi ah meesha ka jira in si cadaalada loo galo.
Fargod, waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar wuxuu ku jawaabay eedeynta ONLF asagoo iska baryeelay eedaha loo soo jeedinaya aadka u tirada badan. Marka ayadana dee wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Mustafa Cagjar sidaan idinkugu bilownaba eed waa arkayseen qaabka uu hadlayay. Wuxuu leeyahay aniga marnaba shaqo kuma lihi, maxaa la yidhahdaa, dooda socoto ama ONLF eedeynta iisoo jeedinayso wax shaqaan kuleeyahay male. Dhan kale, Somaliland waxay soo bandhigtay saanad military oo aad u tiro badan, ayadoo la sheegay in Etoobiya ka heshay hub laga soo dejiyey dalka dibadiisana inuu jiro, gaar ahaan Yeman iyo meelo kale, kadibna laga soo dejiyey Jabuuti ee loo soo gudbiyey Somaliland inuu jira la sheegay. Waxayna sheegeen hubkaasi inuu isticmaali doonaan siday gacantooda ugu soo celin lahayeen dhulka SSC Khaatumo ee hadda maamusho. Wixii kasoo koray barnaamijyadaas oo dhan halkan ay ku maqli doontaan. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulan doonana waxaad leenahay fi amaanillah.